Laguma muransanaa Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo, doodii kama taagna. Waa arrin xaggii qaabkii loo cabiri lahaa arrinta. Ilaahay jala wacalaa waa fowqa cibaadi, khalqigiisa wuu ka sarreeyaa, laakiin qaabka loo cabirayo ayaa dood hore oo culamo hore ay ka doodeen ay jirtay.
Waa tamalluq yadcuu ila nifaaq. Lakin kulu hada min algariib ana kula hada laa yashfacu lilqaa'ili cinda suufiyati alquburiya. Waxa uu ku hadlayo qofkaas in yarna u shafeeco qaadi maayo suufiyada qubuuriyada agtiisa, isagu baa isdaalinaya, waa wahaabi un bay ku leeyihin, been buu sheegaya, miyuu caqiidadiisii ka beri noqdo, saasay odhanayaan. Waxlaal wuxuu taree ma jirto. Marka dhinac walba wuu seegay qofkaas, ictiqaadkii saxiixa iyo nusrayntiisi iyo difaaciisina wuu seegay. Kuwii uu isku dhadhajinaya uu islahaa aada wax kaga heshid, iyagana wuu seegay, meel dhex ayuu ku dhacay. Waman askhat allaha biirdaai innaas sakit allahu caleyh waaskat caleyhi nnaas. Man arda annaasa bisakhat illah, qofka dadka isidhaa ku raaligel wuxuu ilahay kaga cadhaysiinayo, sakit allahu caleyh wa askhata caleyhi nnaas, ilahay baa u cadhoonaya, dadkana quluubtooda cadho u gelinaya. Marka ilaahayna subxana wa tacala raalli ahaanshihiisii ma helayo, dadkana raalli ahaanshahoodii ma helayo. Alwaajibu calayka an turdiya allah bima tactaqiduhu diinan saxiixan. Waajibka ku saaraan waa maxay? Inaad ilaahay ku raali geliso waxaad diin saxa adigu aragto ood u aaminsantay. Wain sakhita man sakhit, kii cadhoonayaaba ha cadhoodee, faina rida annaasi gaayat laa tudrak, kama qaala imaamu shaaficiyu raximah llah. Dadka raaligelintoodu waa yool iyo hadaf aan la gaari karin. Ilaahay raaligeli subxana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba waad liibaani oo waad guulaysan doontaa.